Ka dhexeeya muslimiintii reer Yurub xaggay Eeraan ka gashay, xaggayse Shiica ka gashay? Gaaladay garab u ahaayeen. Taariikhda in la akhriyaa loo baahanya, tan joogtaiyo tii tagtayba. Annaga marka in nala khaldo oo filin iyo riwaayad beena naloo dhigaayay oon makhduuciin noqonaayo wax saxsan ma aha. America ha dhimato, Israa'iil ha dhimato, ya warwarkaasi ma war jiraa? Kii miskiin ahaa meeshaanu soo istaagaya, Soomaali ahaa oo makhduuc ah, waxba la socon, markaasuu leeyahay: oo yaa gaalo la dagaalamoon iyaga ahayn? Yaa kaloo jiroo muslimoon rag oo iyaga ahayn? Yaa geesiyaaloon iyaga ahayn? Carabtan maryaha waaweyn miyaad noo sheegaysa? Yaa wax iska celiyoon iyaga ahayn? Yaa kariigi caqliyaradeenna iyo cilmiyarideennu heerkaa markay gaadho, alalahay qabri baa inoo dhaama inaan dhulka korkiisa joogo. Safaahada intaa leeg inaad garan weydo lucbada iyo ciyaartu say u dhacayso. Su'aal keliya isweydii: yaa Suuriya u dhiibay shiicada? Yaa u dhiibay? Ya taariikhda akhri. Reer galbeedkaa u dhiibay. Reer galbeedkaa gacanta ka geliya Calawiyiinta ama Nusayriyada hadda ka talisa ee ahlu sunnaha baabi'isay. 250,000 oo sunni ah baa dhowr sano gudahood lagu dilay. 7 milyan ka badan baa bannaanka yaalla oo qoraxda iyo barafku baabi'inaya oo ahlu sunno ah. Magaalooyinkoodii dhulkaa lala simay. War yaa u dhiibay Nusayriya, Calawiye? Yaa dalka u dhiibay? Waxaa u dhiibay reer galbeedkaa u dhiibay. Xisbullata iyo Lubnaan yaa u dhiibay oo ku haya? Reer galbeedkaa u dhiibay. Ciraaq inagama fogeyn, mar dhow bay ahayde. Yaa gacan geliyey oo u gacan geliyey shiicada? Soo Maraykanka iyo xulafadiisa iyo reer galbeedka ma ahayn? Mar dhow bay ahayd. Yemen oo hadda ugu dambaysay Xuuthiyiinta yaa garab siinaya? Eeraan iyo reer galbeedka oo hoosta kala jira. Waxba yaan ciyaarta lagu bedelin. Kullu dalik, hal su'aala isweydii: weligaa ma maqashay hal ninoo shiici ah ayaa inta la qaaday baa Gontinaamo lagu xidhay? Ma maqashay Gontinaamo? Weligaa nin shiiciya ma la geeyey? Hal urur oo ururada ka mida shiicada ma la geliyey liiska argagixisada? Ma xusuusan tahay? Mase garanaysaa? Xisbullaatahan Lubnaan ka dagaalamaya Israa'iil buu la dagaalamayaa la leeyahay. In lagu daro ururada argagixisada waxa ka dagaalamaya waa reer Yurub, yaan lagu darin bay leeyihiin. War maa lagu daro? Ilka abees hoos ka xidhiidhsan, waa lays ogyahay. Annaga marka in nala khaldo oo filin iyo riwaayad beena naloo dhigaayay oon makhduuciin noqonayo wax saxsan ma ah. Ciyaarta inta ay leeg tahay iyo meeshay ka socoto waynu fahmaynaa haddaynu caqli iyo garaad iyo garasho leenahay. Ninkii aan lahaynna wuxuu u baahan yahay wax badan inuu dib ugu noqdo taariikhda. Haddaad dib u raacdana, taariikhda muslimiinta dib u akhriya, kutubta taariikhda, ma jiro gaalo dhul islaam qabsatay ilaa shiica garab u ahayd. Mithaalka ugu weyn waxa weeye qarnigii toddobaad markii Baqdaad ay qabsadeen Tataarku, markay qabsadeen, ninka soo geliyey oo hoos kala socday oo waday nin raafidi ah oo la dhihi jiray Ibnulcalqami buu ahaa. Ikhwaanu Safa aaway? Siraacii ka dhexeeya muslimiintii reer Yurub xaggay Eeraan ka gashay, xaggayse Shiica ka gashay? Gaaladay garab u ahaayeen. Taariikhda in la akhriyaa loo baahanya, tan joogtaiyo tii tagtayba. Sidaas daraaddeed habay yaraatee shiica gaalo inaga celinayso, raafida gaalo la dagaalamaysa, adeer warkaasi waa waraan jirin, waa masraxiye iyo filin laysu dhigayo waay. Maanta halistaas mawjado iyo dabaylo fitan ah oo noocyo iyo wejiyo kala gedisan leh baa inugu socda. Waxaana ka mid a kuwa ugu khatarsanee waayahan dambe ina haya fikirka la yidhaahdo shiicada raafidada itna cashariyada, Eeraan ay ka dambaysay dowladda u tahay. Waxaa aada looga naxaa oo wax laga xumaada ah in ummadda muslimka ah ee ahla sunnaha ah intooda badan iyo cawaamtoodu aynan garanaynin, bal khaasadooda inka badan oo ka mida aynan garanaynin shiica maxay tahay, raafidase maxay tahay, annagii iyaga maxaa noo dhexeeya. In badan oo ka mida walilasaf inay u sacab garaacayaan oy taageersan yihiin ayagoon garanaynin waxay taageerayaan waxa uu yahay.
Bimujarad shacaaraad iyo muuqaallo siyaasi ah intaa keliya inay ku taageeraan. Maanta khataraha ugu waaweyne ina haysta gaalada dhulalka muslimiinta kusoo duushaday gumaysanaysa, khataraha ina saaran waxaa ka mid oon ka sahlanayn khatarta ka imaanaysa raafidada iyo shiicada dhulalkii muslimiinta la wareegaysa oo kolba mid qabsanaysa oo shucuubtii sunnada kolba mid la wareegaysa oo afkaarteeda kula wareegaysa iyo dhaqaalaheeda. Su-aal baan marka isweydiin karnaa in badanoo dadka ka mida ah, war shiicadan iyo raafidadani maxay ahayd? Annagii iyo ahlu sunna haddaynu nahay iyo raafida meeshaynu kala joogniyo shiica kow horta mabda'a shiiciga waxaa asaasay bilowgiisii nin yahuudiya oo la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Saba, oo islaamnimada muujistay, iska dhigay inuu islaamay, shahaadateynka la yimid oo salaad tukaday, kadibna intuu sidaa isku qariyey islaamka gudaha inuu ka dumiyo ku talagalay. Xilligii Cuthmaan ibnu Cafaan khilaafadiisa qaybteedii dambuu soo baxay, dhul badan buu maray, fikirkan uu faafiyey. Wuxuu gabaad ka dhigtoo ku gabaday aalubeytka ha la jeclaado, xaqoodiina ha la raadiyo. Masaadirta iyo kutubta shiicada iyo kuwa sunnaduba waxay tilmaamayaan ninkii ugu horreeyee fikirkan la yimid inuu ahaa ninka yahuudiga ah ee munaafaqeeyey, asalkiisuna ree Yamaneed buu ahaa. Waa kow oo horta fikirkan shiiciga ah asalkiisa yahuudi munaafiqa keenay. Qodobka labaad, annaga iyo shiica meel la isuguma nimaadno. Waxaan ku kala tegaynaa Qur'aanka kariimka ah. Haddaan ahlu sunnaha nahay waxaan rumaysannahay misxafka inoo yaalla ee qur'aanka ah sidii Ilaahay u soo dejiyey inuu yaho, waxba ka dhimanayn, waxna lagu siyaadinin. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay inuu xifdiyey, saxaabadii oon inay qoreen, nebigu inuu qoray, saxaabaduna jamciyeen oo isu geeyeen sidii loo qoray, hal xaraf baa sheegaya xaraka inaan laga bedelin. Shiica maxay rumaysan tahay? Waxay rumaysan tahay qur'aankan aynu haysanno waa waxbaa ka dhiman, waxaan jirinna waa lagu daray oon ka mid ahayn, wax ka mid ahaana waa laga gooyey. Raggii saxaabadaana ku ciyaaray qur'aanka kariimka ah. Miyaan ku been abuuranaynaa? Maya, kutubtooday ku taallaa. Mithaal ahaan maalan suuratu Alam Nashrax waa kii aan hadda idiin akhrinahay, siyaadaadkay ku dareen waxaa ka mid a wajacalnaa laka caliyan sihrak, waa aayad bay dhaheen laga tegey. Su-aal baynu isweydiin karnaa, war dad aan qur-aankiiba ku kala tagnay xaggeen isugu imaanaynaa? Soo su-aal isweydiin lamaa ka imow. Mastarka labaad ee nolosheenna iyo diinteennu waa axaadiidta. Isku axaadiid ma nihin. Axaadiisteenna Nebi Maxamed ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dhaxalkiisii ah, saxaabada laga wariyey, a'immadu ka soo wariyeen oo ka soo gudbiyeen, waa Saxiixu Lbukhaari, waa Saxiixu Muslim, waa Sunan alarbaca, waa masaaniida, waa Muwata Malik, waa Musnad Shaafici, waa kutub la yaqaano inoo taallo waay. Ayib, shiicadu xagga xadiidka kutubtaasi kutubtooda ma tahay? Maya waay. Kitaabkii ugu horreeye xadiidi ah, kutubtii ugu horreeyey waxaa ka mid oo agtooda Bukhaari uga dhigma kitaab la yidhaahdo Alkaafi ama Usuululkaafi oo Kulaynin la yidhahdaa iskale, kaan hadda tilmaamayna. Axaadiistiina waa ku kala tagnay, isku axaadiis ma nihin. Ayib, maxaa laaban marka? Diintan markay Nebi Maxamed ku soo degtay rag baa soo guuriyey oo ka soo qaaday, hadday xadiis tahay iyo hadday qur-aan tahayba. Raggii waxyigan keenayna islama ogolin oo iskuma waafaqsanin. Sababtu shiicada raafidada itnaa cashariyada ah waxay rumaysan yihiin Nebi Maxamed ardadiisii iyo saxaabadiisii markuu dhintay kadib inay diinta ka baxeen oo ridoobeen, tiro yar oo fara ku tirisa marka laga reebo. Sidaas daraaddeed asxaabu rasuulillaahi agtooda, shiicada agteeda wax jira ma aha. Waxay Ilaahay ugu dhowaanayaan caydooda, wax ka sheegooda.
Gaalnimo ku xukmintooda yay ka qaateen diinta waay. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam oo Ilaahay Qur'aanka ku ammaanoo ku taskiyeeyey, oo Rabbi tilmaamay inuu raalli ka noqday, oo Rabbi sheegay inay jannada loo ballanqaadiyo Alla ridihiisa oo bannaanka yaalla, ayayna nimankaasi haba yaraatee wax qiimo iyo qadarin u haynin, bal ay necab yihiin oo caayayaan. Waa midda keentay culimmada sunnada, alimaamu Maalik walimaamu Shaafici walimaamu Axmed, inay yidhaahdaan nimankaasi gaalo wey. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalamna waa ku kala tagnay, iyo raggii soo naqliyey diintan, soo naqliyey, soo guuriyey, waa ku kala tagsannahay. Waxaad intaa ku dartaa mabaadidooda waaweyn waxaa ka mid ah in laga beri noqdo Abubakr Sidiiq iyo Cumar ibnu Khadaab iyo Cuthmaan ibnu Cafaan, saddexdii Khaliif ee Nebi Maxamed gadaashiisa ummadda ugu fadli badnaa. Saddexdaa haddaadan ka beri noqonin iyo khilaafadoodii iyo iyagaba, shiiciba ma tihi, raafidi ma tihi. Waxay rumaysan yihiinoo mabaadi'dooda ka mid ah 12-ka imaam ee iyagu ku abtirsadaan inay macsuumiin yihiin sida nebiyadoo kale oo uusan khalad ka dhicin, halmaanno ka dhicin. Bal waxay rumaysan yihiin inay cilmiga Alla qarsaday inay ogsoon yihiin, wax kasta waa ka warhayaan, looxulmaxfuudkana waa daalacdaan, siday wadaadada qaarkood dhihi jireen, wax ka qarsoonna ma jiro. Macnaheedu waxay noqonaysaa ka laasimaya Nebi Maxamed haybka ma ogeyn, wax Ilaahay u sheegay mooye, laakiin a'immadoodu wax walbay ka warhayaan. Ayadana Kaafi, Usuululkaafi lilkulayni iyo kutubtooday ku taallaa. Xaqiiqada aan doonaya inaynu isla gaadhnaa waxay tahay, innaga ahlu sunnaha iyo shiica meelna isuguma nimaadno. Meel aan isugu nimaadno ina midaysaay ma jirto. Waa ummad kale, innaguna ummad baynu nahay. Jid baynu haynaa, iyaguna jid bay hayaan. Mabaadi'da waaweyne asaasiguna inama kulmiso, tu kalena inama kulmiso. Ma aha wax lagu been abuuranayo layska leeyahay hadal xamaaso ku salaysan ma ahee, waa hadal taariikhda iyo masaadirtoodi iyo kuwa sunnadu intuba ay ka markhaati kacayaan.